Saynisyahano ka tirsan Machadka Yurub ee Bayolojiyada Molecular, EMBL, ayaa sameeyey qalab cusub oo la yidhaahdo STAR-seq, kaas oo awood u leh in uu si isku mar u akhriyo DNA iyo RNA hal unug oo keliya. Tani waxay u oggolaanaysaa in la fahmo sida isbedbedelada hidde-sidayaasha ee ku jira qaybaha aan wax soo saarka lahayn ee DNA-ga, non-coding regions, ay u saameeyaan firfircoonida hidde-sidayaasha, taas oo muhiim u ah fahamka cudurrada adag sida wadne xanuunka dhaxalka ah, autism iyo schizophrenia. Farqiga u dhexeeya qaybaha DNA-ga ee wax soo saarka leh iyo kuwa aan lahayn. Qaybaha wax soo saarka leh, coding regions, waxay u shaqeeyaan sida buug gacmeedyo, maadaama ay soo saaraan RNA oo hagta samaynta borotiinada muhiimka ah. Qaybaha aan wax soo saarka lahayn, non-coding regions, waxay xakameeyaan sida unugyadu u koraan oo u shaqeeyaan. In ka badan 90 ee isbedbedelada hidde-sidayaasha ee la xiriira cudurrada waxay ku jiraan qaybahan. Sidee STAR-seq u shaqeeyaa? Saynisyahanadu waxay isticmaaleen xumbooyin yaryar oo saliid iyo biyo ah si ay unug kasta ugu xiraan, taas oo u suurtagelisay in DNA iyo RNA si isku mar loo falanqeeyo. Barnaamijyo kombiyuutar oo gaar ah ayaa loo sameeyey si loo furo barcodeska hidde-sidayaasha, taas oo fududaysay in la fahmo xiriirka ka dhexeeya isbedbedelada hidde-sidayaasha iyo firfircoonida hidde-sidayaasha. Tijaabooyinka cudurka kansarka. Tijaabooyin lagu sameeyey B-cell lymphoma ayaa muujiyey in unugyada leh isbedbedello badan ay muujiyeen calaamado firfircoon oo kor u qaada koritaanka kansarka. Waxaa la arkay in unugyada leh isbedbedello badan ay u janjeereen xaalado unugyo ah oo aad u halis badan. Faa'iidooyinka STAR-seq. Waxay si sax ah u muujin kartaa haddii isbedbedelku ku jiro hal ama labada nuqul ee hidde-side. Waxay u suurtagelinaysaa in la falanqeeyo kumanaan unug hal mar, taas oo kor u qaadaysa xawaaraha, saxnaanta iyo baaxadda cilmi baarista. Waxay horseedi kartaa horumarin baaritaano caafimaad iyo faham qoto dheer oo ku saabsan cudurrada dhaxalka ah. Lars Steinmetz, oo ah hormuudka mashruuca, ayaa sheegay, "Hadda waxaan haynaa qalab noo oggolaanaya in aan si toos ah u xiriirino isbedbedelada hidde-sidayaasha iyo cudurrada. Tani waxay fure u tahay in aan fahanno habka cudurradu u shaqeeyaan, taas oo noo oggolaanaysa in aan si wanaagsan u faragelinno oo u daweyno."